Walaal, nagala qayb qaado hooyadan iyo toddobadeeda carruura si ay u helaan hooy ay degaan oo ay kaga gabadaan dhaxanta iyo kulaylaha dhacaya. Fadlan wixii aad awooddo ugu dir nambarka shaashadda kaaga muuqda, $1, $2, $10, $1000 iyo ka badan wixii aad awoodda ee aad bixiso. Fadlan nala caawi hooyadan si aad ugu hesho ajar iyo xasanaad maalinka qiyaame ee la taagan yahay banka qiyaam iyo qabriga, if iyo aakhiraba si aad ugu liibaanto. Fadlan hooyadaas nala caawi, wixii aad heli karto ugu dir nambarka shaashadda kaaga muuqda. Muuqaalkanna sii faafi oo gaarsii dad badan. Hooyadan ayaa in muddo ah ku dhibaataysan iyadii carruurteeduba magaalada Hargeysa, mana haystaan hooy ay degaan.
Layga soo caawiyo ubadkaa yaryar 4ta bilood geedka maxaa dhadayay ku hoosaystay, Ilaahay mooye aadmina ii ogeyn noloshoodu nooc kastoo ay tahay. Horta alxamdulilah, hoy uunbaa ugu muhiimsan. Muhiimaddeedu waa inaan hoy helo, aan toddobadaa isku midka ah walaal hoy la helo. Oo walaal maxaa dhadaye ummadda Nebi Maxamed haddaa maxaa dhadaye wax allaali wixii afkayga garanaya waxaan ka codsanayaa hoy baan codsanayaa, meelaan carruurtaa la galaan ka codsanayaa. U horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafay. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, 4 bilood baanu geedkan hoyanaa, shacabkaagii baanu nahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad igu eegto indho naxariis le, hoos igu eegtaan iyo maatidayda noo timaado, noloshan ku jirno ogaato. Maayirka sidiisa waxaan leeyahay, mudane maayir Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waxaan leeyahay, mudane maayir, 4 bilood baan geedka hoostiisa iska fadhiyaa, meel alaaliya meelaan carruurta maxaa la gala Hargeysa wallahi inaan ahayo bilaah dooxad xaadhe baan ku talagalay, wallahi inay duruufta ii geyso. Mudane maayir, waxaan ku leeyahay hoosii eeg dhammaan maxaa dhadayay Somaliland. Waxaan leeyahay hoosta la eeg, wax kasta wax igu qof kasta wax igu dhaama. Waxaan iska codsanayaa si naxariis leh Somaliland, Soomaaliya oo dhan, toddobadaa ubadkeen geedka hoostiisa 4ta bilood Hargeysa dhexdeeda la fadhiyo in hoos lay eego oo la yimaado oo madaxdu ii timaado ayaan codsanaya, si naxariis loo codsanaya. Qabiil hadday noqotona carruurteeda carruur subeera wala anna gabadh Garxajisaa lahay, hoosta la eega baan lahay si naxariis leh. Degmadan ku noolayna waxa weeye maxaa Koodbuur, xaafadda maxaa dhada Xeraawar, gaar ahaan Koodbuurba. Dee ummadda Nebi Maxamed waxaan leeyahay hoos la eego, hoosta la eego. Muhiimaddeedu waa meelaan la galo.